Cinda Imaam Albukhaari waxaa ku sugan xadiid laga wariyay Ibn Cabaas radia allahu canhu. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu waqtigii amiirka uu ahaa, dadka la tashigiisa ah hadduu u baahan yahay talo uu u laaban jiray. Waxay ahaayeen dad Qur-aanka xambaarsan. La tashigiisa qaaska, rag waaweyn ha noqdaan, rag dhalinyaro garmadowa ha noqdaan, waxay ahaan ragga Qur-aanka Kariimka xambaarsan. Raggaa dhalinyarada ah ee ka agdhow Amiir almu'miniin Cumar radia allahu canhu waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Alxor bin Qays. Xor bin Qays, nin adeerkiisoo reemihii ah ayaa safar ka yimid. Waa nin iska reemihii, reer baadiye ah, adadagu qallafsan. Safar ayuu ka yimid. Cuyayna bin Xusni ayaa la odhan jiray. Markuu safarka ka yimid, wuxuu aad u daneynayay inuu la kulmo Amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Wiilkiisii ayuu kusoo degay marka, wiilkii oo adeerka u ahaa, Alxur bin Qays. Xorna wuxuu ka mid yahay ragga Qur-aanka Kariimka xambaarsan, Amiir almu'miniina la tashiga u ah. Wiilkii markuu kusoo degay odaygii, wiilkii ayuu la hadlo. Wuxuu yidhi: "Wiil yahow, sharaf iyo weji ayaad ku ag leedahay Amiir almu'miniin, ragga la tashiga ayaad ka mid tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad amiirka ii gudbiso." Adeerka ayaa odhanaya. Wiilka wuxuu yidhi: "Adeer, waa aqbal, amiirka waan ku gudbinaya." Amiirulmu'miniin Cumar ayuu u tegay wiilkii la odhan jiray Alxor bin Qays. Wuxuu yidhi: "Adeerkay oo safar ka yimid, baadiyana ka soo galay, ayaa kuu baahan, amiirulmuminiin, inuu kula kulmo." Cumar waa aqbalay radia allahu canhu. Waxa uu yidhi: "Soo gud, ii keen." Waa uu soo kaxeeyey adeerkii. Fadhigii qaaska ahaa ee Cumar ayuu ugu keenay. Adeerka waa iska reer baadiya, hadallada uu ku hadlaya ka fiirsi ma lahan. Markuu soo gala ayuu goodin bilaabay, hiih inuu yidhaahdo, waa hadallada dhaarta ah, goodinta ah. Markaasuu yidhi: "Cumarow, xoolo fiican nama siisiduu yidhi. Annaga horta cadaalad waxaa la yidhahdana kaama helo, naguma xukunti." Amiirulmuminiin ayuu warkaa ku leeyahay: "Wax cadaaladaana naguma xukunti. Walaa taxkum fiina bilcadl walaa tucdina aljas. Xoolo fara badan nama siisi." Cumar waa kululaaday, waa ka carooday arrinkii, ilaa uu damcay ninkaani khallafsan inuu iska dhiciyo, hadalladaasna ku odhanaya. Cumar markuu caroodo ninkii hamiyey, wiilkii la tashigiisa ka midka ahaa, midkaana adeerka u ah, ayaa yidhi: "Amiirulmu'miniinow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wassalaam waxa uu ku yidhi: 'Qud ilcafwa waamur bilcurf waacrid can iljaahiliin.' Ilahay yaa la hadla Nebi Maxamed, waxa uu ku yidhi: 'Cafiska qaado, wanaagga dadka far, kuwa juhalada ahna iskaga jeesa,' Nebi Maxamedow." Marka wuxuu yidhi: "Amiirulmu'miniin oo ninkaani aan kuu keenay min aljaahiliin oo ka mid yahay." Markii aayadda lagu dul aqriyay Cumar radi allahu canhu oo ku dul aqriyay Xor bin Qays, Cumar waa qaboobay, waa degay. Markii horena waa xanaaqay. Wuxuu ahaa Cumar radi allahu canhu waqaafan cinda kitaab illah, kitaabka Ilahay agtii mid istaagid badan. Markii aayad Qur-aan la xasuusiyay, Cumar waa qaboobi jiray, xanaaq walbo hayana waa uu ka degi jiray. Qisada cadiimka marka waxaynu ka qaadanaynaa qofka inuu Qur-aanka isku waaniyo, aayadaha Qur-aanka, dulqaadka u badiyo, naftiisa u xakameeyo, carada inta qaado inuusan sugin inficaal. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alqadab." Ma aha midka xoogga leh midka dadka legda ee markiiba dhulka dhigay, ee shadiidka waxaa weeye midka naftiisa hanta markuu caroodo agti.